Bismillaahi raxmaani raxiim. Warka madaxdiisii. Gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex Jaamac Xaaji Axmed oo ay wehelinayaan agaasimaha madaxtooyada Somaliland Maxamed Cali Bile iyo maayarka caasimadda Somaliland ee Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelko ayaa kormeer ku tegey dhismaha madxafka qaranka Somaliland oo dhismihiisu gebagebo ku dhow yahay kana socda magaalada Hargeysa. Ururka horumarinta degmada Salaxley ayaa deeq raashina gaadhsiiyey 70 qoys oo ka mid ah dadka danyarta ee ku nool magaalada Salaxley. Jimciyadda Alraxma Alkhayriya oo ka shaqaysa howlaha samafalka iyo taageerida dadka jilicsan ayaa deeq raashina oo dhammaystiran waxay u qaybisay 30 qoys oo degan magaalada Hargeysa. Ugu yaraan 100 qof oo tahriibayaala ayaa ku dhintay badda Mediteraneanka oo u dhow dalka Libiya kadib markii ay la degtay doonidii ay saarnaayeen, sida ay sheegtay hay-adda caalamiga ah ee IOM. Madaarka caalamiga ee magaalada Baqdaad ee xarunta waddanka Ciraaq ayaa lagu weeraray gantaalo, iyadoo gantaaladaasi ay ku dhaceen meel u dhow madaarka, sida ay caddeeyeen saraakiisha ammaanka ee magaalada Baqdaad ee waddanka Ciraaq. Madaxweynihii hore ee waddanka Jaad Idris Debi ayaa aas qaran loogu sameeyey waddankaasi, waxaana ka soo qayb galay aaska madaxweyne Idris Debi madax kala duwan oo ka kala socotay qaaradaha dunida iyo dalkaasi Jaade. Warkii oo fidsan. Gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex Jaamac Xaaji Axmed oo ay wehelinayaan agaasimaha madaxtooyada Somaliland Maxamed Cali Bile iyo maayarka caasimadda Somaliland ee Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelko ayaa kormeer ku tegey dhismaha madxafka qaranka oo wakhtigan dhismihiisu gebagabo u dhow yahay kana socda dhismihiisu magaalada Hargeysa. Madxafka qaranka oo maanta qaybtiisii ugu dambeysay la shubay ayay mas-uuliyiintani u korgaleen halka uu maraayo. Waxaa warbixin halkaasi ugu horreyn ka jeediyey guddoomiye ku-xigeenka shirkadda Kaabsan Cabdiwahaab Xaaji Cali Axmed, waxaana uu tilmaamay in ay xil gaara iska saareen dhismaha gurigan oo ah guri ay ummadda Somaliland wada leedahay. Waxaana uu si gaara uga mahad celiyey ciidamada qaranka Somaliland oo dhismaha madxafkan gacanta ku haya iyo agaasimaha madaxtooyada Somaliland oo kormeerayay dhismahani. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta ay ka mid ahaayeen maayarka caasimadda Somaliland ee Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelko iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada Somaliland Maxamed Cali Bile. Waxay ka warrameen marxaladihii uu soo maray dhismahani, iyagoo tilmaamay inuu maanta dhammaadkii marayo. Waxaana intaasi ku dareen in madxafka qaranku noqon doono dhismaha ugu quruxda badan ee ka taagan caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Waxay uu mahad celiyeen ciidamada qaranka Somaliland oo dhismahan gacanta ku hayey. Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka warramay muhiimadda uu qaranka ugu fadhiyo dhismahani, isagoo u mahadnaqay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo fikirka iyo talada madxafkan lagu dhisaayo isagu iska lahaa iyo ciidamada qaranka Somaliland oo dhismahan gacanta ku hayey. Dhismaha madxafka qaranka Somaliland oo wakhtiga gebagabo ku dhow ayaa waxa uu ka kooban yahay dhisme 6 dabaq ka kooban, waxaana lagu kaydin doonaa taariikhda ummadda reer Somaliland. Ururka horumarinta degmada Salaxley ayaa deeq raashina gaadhsiiyey 70 qoys oo ka mid ah dadka danyarta ee ku nool magaalada Salaxley. Raashinkan oo loogu talagalay in ay ku afuraan dadka jilicsan ee ku nool degmadaasi ayaa waxaa goobtii lagu qaybinayay goobjoog ka ahaa madaxda ururkaasi iyo sidoo kalena maamulka degmada Salaxley. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka horumarinta degmada Salaxley Farxaan Cawil Cabdilaahi oo uga mahad celiyey cid kasta oo qayb ka qaadatay bixinta deeqda raashinkan ee loo qaybiyey bulshada danyarta ee ku nool magaalada Salaxley. Guddoomiyaha Farxaan Cawil Cabdilaahi waxa uu bulshada reer Salaxley iyo bulshada guud ahaan Somalilandba ugu baaqay inay isku tiirsanaadaan, islamarkaasina ka qayb qaataan afurinta dadkooda danyarta iyo kuwooda jilicsan. Geesta kalena guddoomiyaha degmada Salaxley Ismaaciil Yuusuf Xuseen Shiine ayaa ku bogaadiyey ururka horumarinta degmada Salaxley deeqdan raashinka ah ee ay u qaybiyeen dadka danyarta iyo agoomaha degmada Salaxley. Waxaana uu tilmaamay inay deeqdani tahay mid ay dadka deegaanku iska ururiyeen ee aanay ahayn mid ay hay'ado soo bixiyeen. Xubno ka mid a dadkii deeqdaasi raashinka ah la gaadhsiiyey oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa uga mahad celiyey ururka horumarinta degmada Salaxley iyo dadkii deeqdaasi soo bixiyey labadaba.
Jimciyadda Alraxma Alkhayriya oo ka shaqaysa howlaha samafalka iyo taageeridda dadka jilicsan ayaa deeq raashina oo dhammaystiran u qaybisay 30 qoys oo ka mid ah dadka deggan magaalada Hargeysa ee danyartaa. Deeqda raashinkan oo ay soo bixiyeen haweenka Somaliland ee ku nool dalka Imaaraadka Carabta ayay ugu tala galeen sidii ay dadka baahan ay uga faa'iidaysan lahaayeen wakhtigan la sooman yahay. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay kana warbixiyey deeqdan guddoomiyaha jimciyadda Alraxma Alkhayriya, Sheekh Cabdalle Maxamed Ibraahim, oo u mahad celiyey haweenka reer Somaliland ee ku nool Imaaraadka Carabta, isagoo sharaxay muhiimadda ay leedahay wakhtigan Ramadaanta bixinta sadaqada in la badsado. Dhinaca kalena guddoomiye Cabdallah waxa uu sheegay inay ku howlan yihiin wakhtigan soonka inay afuriyaan dadka masaakiinta ah ee ku jira cisbitaallada waddanka iyo qaar ka mida masaajidada kala duwan. Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay deeqdan raashinka ah dadkii la gaadhsiiyey oo u mahad celiyey cid kastoo qayb ka qaadatay sidii raashinkani ku soo gaadhay. Ugu yaraan 100 qof oo tahriibayaala ayaa ku dhintay badda Mediteraneanka oo u dhow waddanka Libiya, kadib markii ay la degtay doonidii ay saarnaayeen, sida ay sheegtay hay-adda caalamiga ah ee IOM. War qoraal ah oo lagu qoray barta Twitterka ee hay-adda IOM ayaa lagu sheegay inay doonidani sitay dad tahriibayaal ah, taasoo ay kula degtay bartamaha badda Mediteraneanka, sidaasina ay 100 qof ku naf waayeen. Warka waxaa intaasi uu ku daray in doontan ay saarnaayeen muhaajiriintaasu ay ahayd mid macmal ah oo caag ka samaysan, waxaana ay siday dad gaaraya 130 qof oo tahriibayaal ah. Markab laga leeyahay waddanka Faransiiska oo u kiraysnaa hay-ad kuwa samafalka ah ayaa tegey goobta badda ee uu shilku ka dhacay, hase ahaatee muu helin wax dad oo nool oo ka mid ah dadkii qarraqamay. Gurmadka loo fidinayo dadka badda ku qarqamay ayaa iska adkaaday xaaladda badda oo aan wanaagsanayn awgeede. In ka badan 350 qof ayaa ku nafawaayey badda Mediteraneanka sanadkan bilowga gudihiisa. Madaarka caalamiga ah ee magaalada Baqdaad ee xarunta waddanka Ciraaq ayaa lagu weeraray gantaalo, iyadoo ay gantaaladaasi ku dhaceen meel u dhow madaarka, sida ay caddeeyeen saraakiisha ammaanka ee waddanka Ciraaq. Madaarka oo saldhig u ahaa ciidamada Maraykanka ka jooga waddanka Ciraaq qaybo ka mid ah ayaa horey loogu weeraray gantaalo noocan oo kale ah dhowr jeere, iyadoo oo aanay jirin ilaa iyo hadda cid sheegatay weerarkan. Ugu yaraan saddex gantaale ayaa ku dhacay goob u dhow madaarka, mana jiraan waxyeelo ilaa iyo hadda la sheegay oo ka dhalatay gantaaladaasi. Dhinaca kalena ciidamada ammaanka ee magaalada Baqdaad ayaa helay gantaalo la furfuray oo la dhigay guri madaarka u dhow dushiisa, kuwaasi oo aanay ku jirin qaybaha dhexe iyo qaybaha hore ee gantaalada qarxiya, sida ay sheegayaan saraakiisha ciidamada booliska ee magaalada Baqdaadi. Waa weerarkii labaad ee lala eegto goobaha Maraykanku ka degan yahay waddanka Ciraaq toddobaad gudihii, iyadoo maalintii Axaddii ee bilowgii toddobaadkan sii galbanayana shan gantaal lagu riday saldhig ay ciidamada Maraykanku ku leeyihiin waqooyiga caasimadda Ciraaq ee Baqdaadi, halkaasi oo saddex askari oo Ciraaqiyiinaya laba ajnabihii ay ku dhaawacmeen. Dowladda waddanka Iiraan oo hore kooxo taageersani ay weeraro kuwan la mida uga fuliyeen gudaha waddankaasi Ciraaq ayaa looga shakisan yahay weerarkan inay geysteen, inkastoo aanay weli jirin cid sheegatay. Warkaasi waxaad ka dhegaysanaysaan Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynihii hore ee waddanka Jaad Idris Debi ayaa aas qaran loogu sameeyey waddankaasi, waxaana ka soo qayb galay aaskiisa madax kala duwan oo ka kala socotay qaaradda Afrika iyo qaaradaha kale ee dunida. Aaskan oo ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Enjimena ayaa sidoo kale waxaa ka soo qayb galay kumanaan kun qofe, kuwaasi oo ka kala yimid daafaha waddanka Jaade. Waxaa iyaguna aaska loo sameeyey madaxweynihii hore ee waddanka Jaad Idris Debi ee toddobaadkan sii galbanaya lagu dilay waddankaasi ka soo qayb galay madaxweynaha waddanka Faransiiska iyo madax kale oo ka socotay waddamo kala duwan oo caalamka ka tirsan. Madaxweynaha waddanka Faransiiska oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in loo baahan yahay in dalkaasi nabadgelyo lagu soo dabaalo, sidoo kalena ay dadku dareemaan xorriyadda iyo madax bannaanida, isagoo intaasi ku daray in aanay dowladda Faransiisku marnaba ogolaanaynin inay cidi carqaladayso nabadgelyada iyo xasiloonida waddanka Jaad. Madaxweynaha dhowaan la dilay ee waddankaasi Jaad Idris Debi ayaa dalkaasi soo xukumayay in ka badan 30 sannadood, waxaana xilligan si ku meel gaadha xilkii kula wareegay wiilkiisa oo ka tirsanaa ciidamada waddanka Jaade. Shaqaalaha mid ka mid a maraakiibta diyaaradaha xambaaraha oo ay leedahay Kuuriyada Koonfureed ayaa waxaa laga helay xaalado cusub oo xanuunka coronavirus. Shaqaalaha laga helay xanuunka coronavirus ayaa tiradoodu dhantahay 32 qof, oo sida uu caddeeyey sarkaal ka tirsan wasaaradda difaaca ee Kuuriyada Koonfureed oo u warramayey wakaaladda wararka ee Kuuriyada Koonfureed ee lagu magacaabo Yonhap. Markabkan ayaa shaqaalaha saaran waxaa lagu sheegay in ay tiradoodu dhammayd 84 shaqaale ah, iyada oo goobo gaara la dhigay shaqaalihii xanuunkaasi laga helay, halka shaqaalihii kale ee markabku uu sidayna karantiin la geliyey si baadhis dheeraad ah loogu sameeyo. Waxaa iyaguna baadhisii loo diray 48 askari oo markabkaasi saarnaa, kuwaasi oo ahaa bayloodada wada dayaaradaha markabkan dul saarnaa, iyadoo 48-ka askari ee markabka saarnaa laga waayey xanuunkan. Wadayaasha markabkan oo iyagu afar ahaa ayaanay weli soo bixin natiijada baadhitaankooda oo weli la sugayo. In ka badan 100 qof oo Falastiiniina ayaa dhaawacyo soo gaadheen kadib markii ay iska hor imaadiyo ay ka dhaceen magaalada barakaysan ee Qudus, sida ay xaqiijiyeen ciidamada Israa'iil iyo maamulka Falastiiniyiintu labaduba. Iska hor imaadyadan ayaa bilaabmay kadib markii ay kooxo taageersan xisbiga midigta fog ee Israa'iil ay weeraro ku qaadeen kooxo Falastiiniyiin ah iyo weliba goobo ganacsi oo dad Falastiiniyiin leeyihiin, kuwaasi oo ku yaalay bariga magaalada Qudus. Ciidamada booliska Israa'iil oo watay fardo iyo gaadiidka gaashaman ayaa goobta goor dambe soo gaadhay, taasi oo keentay inay dadka u adeegsadaan sunta dadka kaga ilmasiisa, biyo iyo rasaas noole si ay ugu kala kaxeeyaan. Kooxaha Falastiiniyiinta ayaa dhinacooda iyaguna dhaawacyo soo gaadhsiiyey 20 askari oo saraakiil u badan oo Israa'iiliyiina, kuwaasi oo ka tirsanaa ciidamada bileyska ee Israa'iil, iyadoo saddex ka midii ay dhaawacyadoodu halis yihiin oo cisbitaallada loola cararay. Mas-uul u hadlay hay-adda Bisha Cas ee Falastiin ayaa wakaaladda wararka ee Falastiiniinta u xaqiijiyey in cisbitaalka hay-adda lagu daweynayo 105 qof oo Falastiiniyiina, kuwaasi oo dhaawacyo kala duwan ay ka soo gaadheen iskudhacyadaasi iyo rasaastaasi ay ciidamada booliska ee Israa'iil ay adeegsanayeen. Kooxahan Israa'iiliyiinta ah ayaa waxa ay ku qaylinayeen "Carabtu ha dhintaan, argagixisadu ha dhimato" ka hor intii aanay isku dhicin kooxa dhallinyaro ah oo Falastiiniyiina. Ugu dambayntiina, haweeney ka soo jeeda gobolka Texas ee waddanka Maraykanka ayaa dhakhtarka loola cararay waxayrun kadib uun markii lagu muday tallaalka oo Maraykanku u adeegsado coronavirus ee magaciisa loo soo gaabiyo J&J, kadib markii gabadhaasi dhiiggeedu xinjiroobay. War laga soo xigtay haweeney afhayeen oo laanta caafimaadka ee gobolkaasi Texas ayaa waxay u sheegtay wakaaladda wararka ee Reuters in haweeneydani ay ku biirtay lix qof oo hore loogu arkay calaamadaha ah in tallaalkii ay qaateen uu ku keenay xinjirow dhinaca dhiigga ah. Baaritaan ayaa weli ku socda tallaalka haddiiba ay waxyeeladiisu badan tahay iyo in kale si loo sii hubiyo. Hay-adda caafimaadka ee Maraykanka ayaa hore u sheegtay in ay hakiyeen isticmaalka tallaalka J&J oo laga waday dalkaasi gudihiisa kadib markii ay soo baxday calaamado shaki badan laga qabo oo ah in uu soo kordhinayo saamaynta tallaalka oo xinjirowga dhiigu u badan yahay. Warkii oo aad ka dhegaysanayseen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, khayrtida qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada nagala socotay waa naga intaasi. Intaynu ku kulmayno warka warkan xiga, haddii Ilaahay uu.